Asalaamu calaykum. Caalamka Jinka waa barnaamij taxane ah oon kaga hadli doono axkaamta iyo qaabnololeedka jinka iyo qaabkii samada looga soo dejay iyo weliba xogo badan oo uu daah kaa saarnaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'idi doontid, insha Allah. Ereyga jinni waxa uu ka yimid oo kasoo unkumay ereyga janaana ama janna, oo micnihiisu yahay loomana jeedo oo waa uu kaa qarsoon yahay. Sidoo kale ayuu ereyga janna, oo ah miduu Ilaahay muslimiinta ka ballan qaaday, halkaas ka yimid, oo micnihiisu yahay beer geeda badan oo geedaheedu madaxa iskashadeen oo waxa dhexdeeda ku jira aan loo jeedin, cunuga caloosha hooyadiis ku jirna sidaas loo idhaahdaa janiin, siduu Eebba inoogu sheegay aayadda 32aad ee Suuratu Annajmi, oo micnaheedu yahay idinkoona ku ah ajaniintu kuwa ku qarsoon caloosha hooyooyinkan dhexdooda. Jinnigu waxa uu ka mid yahay makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo abuuray. Ilaahay ayaa aayadda 27aad ee Suuratu Alxijri ku leh: jinniga hore, waana Aadan hortiise, ayaan ka abuurnay dab kulayl badan. Alsamuumu waxaa la idhahdaa dabayl kulayl badan oo intay dadka daloolada jidhka ka gasho disha, waana dab aan qiiq lahayn. Ibliis waa aabbaha jinniga oo dhan dhalay, siduu Aadan dadkoo idil u dhalay. Jinnigu wuxuu leeyahay muslimiin iyo gaalo. Kuwa gaaladana waxaa la idhahdaa shayaadiin. Jinnigu wuu nool yahay, wuuna dhintaa, waxna wuu cunaa, waxna wuu cabbaa, wuxuuna leeyahay labood iyo dhidig, wayna isdhalaan sida dadka. Abuuridda Aadan iyo colaadinta Ibliis. Aldabari wuxuu kitaabkiisa Taariikhda mujalladka koowaad bogga 62 ilaa 46 ku yidhi: markii uu Eebbe damcay inuu abuuro Aadam, waxa uu malaa'igtiisii u sheegay uu ku yidhi: anigu waxaan abuurayaa khilaafo arliga camira oo ay dhashiisa facba faca kale uga dambayso. Markaasay yidhaahdeen: ma waxaad arliga dhexdiisa yeelaysaa mid fasaadiya, dhiigna ku daadsha? Annaguna adigaan xamdigaaga ku tasbiixsanaa oo ku hufnaa kuna weynaynaa. Wuxuu Eebbe subxaana wa tacaala ugu jawaabay: anigu waxaan ogahay waxaydaan idinku ogayn, oo micnaha ku saabsan Ibliis. Markaasuu Eebbe wuxuu arliga u soo diray Malakul Jibriil si ugu keeno dhoobo uu ka sameeyo Aadan. Markaasuu dhulku wuxuu ku yidhi markuu damcay inuu dhoobo ka qaado: Ilaahay ayaan kaa magan galay inaad jidhkayga wax ka nusqaamisid, aadna i fool xumaysid oo aad meel igaga dhacdid. Markaasuu ka guddoomay isagoo aan waxba ka qaadin, wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: Rabbiyow, dhulkii adigu iga kaa magan galay, markaasaan magan gashay. Markaasuu Makaa'iil soo diray oo dhulka isagna Ilaahay ka magan galay. Markaasuu ka guddoomay, uuna yidhi wax la mid ah wuxuu Jibriil yidhi oo kale. Markaasuu Eebba soo diray Malakulmowt ou haddana sidiisi leeg dhulku Ilaahay ka magan galay. Markaasuu malagii ku yidhi: anigu Ilaahay ayaan ka magan galay inaan laabto anigoo aan amarkiisa fulin. Markaasuu dhulka wejigiisa hore ka qaaday dhoobo, kamana uusan qaadin meel keli ah, wuxuu ka qaaday meelo kala duwan, oo wuxuu qaaday oo isku daray dhoobo guduudan, mid cad iyo mid madow. Taas ayaana u sababahay in midabyada bini'aadanku ay kala duwanaadaan. Aadam waxaa magacaas loogu bixiyey in laga abuuray adiimi al ardi, oo ah wejiga arliga oo adiim la yidhaahdo. Dhoobadaas biyo ayaa lagu qasay. Intaana lafta la gelin horteed wuxuu yaalay 40 habeen, 40 sannana waa la wariyey. Markaasuu Ibliis soo maraa oo lugtiisa ku dhuftaa. Markaasuu jidhka dhoobada ahi dhawaaqaa, kadibna intuu afka ka galo ayuu dabadiisa ka baxaa, oo dabadiisa ka galo afkiisa ka baxaa. Kadibna uu ku yidhaahdaa dhoobadaas qallashay: waxba ma ihid, mana ogi waxa laguu abuuray. Haddii awood la ii kaa siiyana waan ku halaagayaa, haddii adiga awood la ii kaa siiyana waan ku caasiyayaa oo amarkaaga diidayaa. Wuxuu kaloo Ilaahay aayadda 62aad Suuratul Israa ku yidhi: bal ka waran midkaad aniga iga karaamaysay oo iga sharaftay oo iga kormarisay haddaad dib ii dhigtid oo aadan idilin ilaa maalinta qiyaame, xididada ayaan baadinimo ugu siibayaa, baadiyayna dhashiisa in yar mooye. Ruuxa iyo kusugnaantiisa jidhka Aadan. Jacfar bin Maxamed wuxuu yidhi: ruuxu wuxuu ku sugnaadaa madaxa Aadan 100 sanno, oo ah inta laabta ka korraysa. Laabtiisana wuxuu ku sugnaadaa 100 sanno, oo ah inta lugaha ka sarraysa. Labadiisa lugoodna waxau ku sugnaadaa 100 sanno, oo ah inta laabta ka hoosaysa, oo ay calooshu ka mid tahay. Muraadka laga leeyahay tirooyinkaas waa badin samankaas iyo muddadaas la badinayo, tanoo aan diidayn in muddada u dhaxaysa bilowga abuuriddiisa ilaa soo dejintiisa arligan ay tahay 380 sanno. Malaa'igta sujuudda lagu amray. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray malaa'igta inay Aadan u sujuudaan. Malaa'igtaasi, siduu ereygu mid guud u yahay, waa dhammaantood, iyadoo aan midkood loo gooni yeelin, ama waa malaa'igta arliga ama waa Ibliis iyo inta malaa'igta ah oo isaga kala qayb gashay la dagaalanka jinniga, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore iyaga arliga dejiyey, markaasay dhexdiisa fasaad ku rideen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray ciidan malaa'ig ah oo Ibliis hogaaminayo. Markaasay laayeen oo jasiirad iyo buuraha dushooda ku takooreen intoodii ka soo hartay. Malaa'igtana waxaa lagu amray inay u sujuudaan Aadan kadib markuu Ilaahay cilmiga siiyey. Markaasuu Eebbe weydiiyey malaa'igta, malaa'igtii ayaa aqoonsan weyday. Kabacdi ayuu Eebbe waxa uu weydiiyey Aadam. Aadam ay sheegay shay walba magaciisa, oo uu Ilaahay sidaas ku soo saaray deeqda uu malaa'igta dheer yahay, ayna iyaga waajib ku noqotay korkooda inay isaga u adeegaan, taasoo ku mutaystay cilmiga uu dheer yahay. Markaasay sujuudeen intaan Ibliiska ahayn oo diiday.
Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista ka eriyey kana fogeeyey jannadiisa, taasoo ah dullayn adduunya aakhiraba, kadib markii uu ka mid ahaa koox malaa'ig ah oo la dhahdo aljinni, sida laga wariyey Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud. Abuuriddii Xaawa. Aadan kadib wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray haweentiisii Xaawa, uuna ka abuuray feer ka mid ah feedhihiisa saabka bidix. Taas micnaheedu waxa weeye waxaa feedhaas Xaawo looga soo dhex saaray sida ay lafta timirta marka la abuuro geed timireed uu uga soo baxo oo kale. Meesha ay feedhaasi Aadan uga taalayna waxaa la geliyey hilib. Aadan waxaa feedhaa laga saaray isagoo hurda si uusan u dareemin xanuunka. Xanuunkuna wuxuu ninka u dumaa oo uu jacayl u geliyaa haweenka. Waxay culimmadu qabaan Xaawo waxaa loogu bixiyey Xaawa iyadoo qof nool laga abuuray, oo Xaawo micneheedu waxa weeye tii noolayd. Markuu hurdada ka soo kaxay Aadan, waxa uu arkay iyadoo madaxiisa fadhida. Kabacdi waxa uu weydiiyey, "Yaa tahay?" Waxay tidhi, "Haweentaadii." Wuxuu yidhi, "Oo maxaa laguu abuuray?" Waxay tidhi, "Inaad igu xasishid, aniguna aan kugu xasilo." Markaasay malaa'igtu waxay dooneen inay Aadan cilmigiisa ku imtixaanaan, waxayna yidhaahdeen, "Middaana waa tuma?" Wuxuu yidhi, "Waa imra'a," oo ah haweeney. Waxay yidhaahdeen, "Magaceedu waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Xaawa." Waxay yidhaahdeen, "Maxaad imra'ah ugu tiri?" Wuxuu yidhi, "Maxaa yeelay waxaa laga soo qaatay oo abuuray imra'un oo ah nin." Waxay yidhaahdeen, "Maxaad Xaawo ugu bixisay?" Wuxuu yidhi, "Maxaa yeelay waxaa laga abuuray qof nool." Kitaabka Fatxu Albaari bisharxi Saxiixi Albukhaarina wuxuu sheegay in Xaawa oo uu mudsaaran yahay loogu bixiyey iyadoo hooyada shay kulligiis ah. Markaasuu markuu hurdada ka soo kacay uu arkay ayuu xasilay, wuuna degay, iyada xaggeedana uu iishay oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey. Meherka Xaawa. Aadan xaggeeda ayuu u jeestay oo u gacan taagay isagoo doonaya inuu la gogolgalo. Markaasay malaa'igtu waxay ku tidhi, "Joogso, Aadanow." Wuxuu yidhi, "Maxaan u joogsadaa ayadooba uu Ilaahay aniga ii abuuray?" Taasoo Ilaahay u ilhaamiyey ama cilmiga laga maarmaanka ah ama uu ayadaba ka ogaaday markay u sheegtay inay isaga loo abuuray. Markaasi waxay ku yidhaahdeen, "Ka joogso oo ha taaban jeer aad meherkeeda bixisid." Wuxuu yidhi, "Meherkeeduna waa maxay?" Waxay yidhaahdeen, "Waa inaad Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku sallidaa saddex goor." Waxaana halkaas ka cad in malaa'igtu arrinkaas ogaadeen iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday. Geedkii laga reebay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Aadan iyo Xaawo u banneeyey nimcooyinka jannada, wuxuuna ku yidhi, "Aadanow, adig iyo haweentaadu jannada dega." Alqardoobi wuxuu yidhi, hadalkaas Ilaahay wuxuu kalow tilmaamayaa inay jannada ka bixi doonaan, maxaa yeelay degiddu milkin ma aha oo muddo ayay soconaysaa, kadibna way go'aysaa, oo sidaas ay galidooda jannadu waxay u ahayd galid degideed ee ma ahayn galid thawaab ama ajarsiin aan go'ayn ee waaraysa. Sidoo kale Ibnu Cadiya wuxuu yidhi, digadda looga digaya inaysan geedkaas u dhowaan oo lagu yidhi geedkaa ha u dhowaanina waxay daliil u tahay inayna degidda jannada ku waarayn, iyadoo qofka ku waaraya aan waxba loo diidin, waxna lagu amrin, waxna laga reebin.